Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee haatan wakhtigu ka dhammaaday uu maanta telefishinka bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu si adag uga jawaabay hadal maalinkii shalaheed ka soo yeedhay abwaanada Yuusuf Shaacir iyo sidoo kale Axmed Saleebaan Bidde, kaasoo ay dhaliilo xoogan ugu jeediyeen xukuumadda Somaliland. Waxaana uu sheegay inaan xilligan abwaanadaasi looga baahnayn hadalkan ka soo yeedhay, isagoona dhinaca kale ka hadlay dhalinyaro maalmihii ugu dambeeyey xidhanaya calanka Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan gudaha Somaliland.
Abwaanada iyo dee nimanka sugaanyahankana waa niman qadiyadda Somaliland wax badan ka ogaa, waa nimankii bulshadaba kiciyey intaan SNM iyo midowgii Soomaaliya markii la gaadhay, dadka kiciyey ee tilmaamayey in xaqoodii la lumiyey waxay ahaayeen iyagay ahaayeen, sugaanyahankay ahaayeen, waxay ahaayeen dadkii dadka dirira lahaa ee ka kaca lahaa ee maanta Soomaaliya kala go'a ama kala tagga Somaliland iyo Soomaaliya, burburka dowladnimada dhacday, cidda bilowday ee ugu horreysay wax ka tidhi iyagay ahaayeen. Cidda qadiyadda Somaliland lahayd gaar ah, wixii baa la qaatay, wixii waa dulmanahay, waa caynkan, waa ee gabay iyo geeraar iyo hees iyo ku alifaysay iyagay ahaayeen. Maanta haddana mar labaad iyadoo Somaliland go'aankoodii hore ku meel martay oo ku dagaalantay oo ku halgantay oo qori ku qaadatay oo loo dhintay oo loo baaba'ay oo loo qaxay oo hanti iyo mood iyo maalba loo beelay, haddana maantana si dhib yar ina yidhaahdaan waxa weeyaan abwaanadii baanu nahay oo waxa weeyaan wasiirba ay magacaabaya Soomaaliya, aanu Hargeysa iska joogo oo siyaasadna kama shaqaynayo, waxa weeyaan toosinta af Soomaaliga wax la mid ah. Daadir nama qabato, ma qabato ummaddan. Ummaddan waxa markii hore fadhiga ka kiciyey waxay ahaayeen abwaan buu ahaa, sugaanyahan buu ahaa, qadiyadda dadkii geliyena dadkaas ahaa. Maantana inay iyadoo qadiyaddii la hirgeliyey oo loo soo dhintay oo dhiig loo soo shubay oo hanti loo soo beelay, wixii ka dhacay loo ogaa, inay haddana maanta ina yidhahdaan si dhib yar baan dee waxaasaan ku samaynaynaa, waxaanu samaysanaynaa, maxaa la dhahdaa, tiimam iyo gruubo, meel kastana waan tegi karaa, waxa iga xidhana ma jirto, wasiir federaalka Soomaaliyana way magacaabayaa, qadiyadda Somalilandna waxba yeeli maayo, arrinteeduna siyaasad dee waxaas wax dadka qabata maaha baanu leenahay. Marka hore idinkaa dadka fadhiga ka kiciyey, maantana ina iyadoo meel la gaadhay aad mar labaad tidhaahdaan haddana annaga dib wax kale u unkaynaa, ummaddan wax qabata maaha baan leeyahay, ka xishooda baan leeyahay. Abwaanayntu dib ha isugu noqdaan, ha ka xishoodaan ummaddan qadiyadda ay markii hore geliyeen, maantana mar labaad inay haddana yidhaahdaan annaga wax kale u sheegayna dadkii, dee ma qabatee, ummadda ha ka daayaan ciyaarta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mid kale waan u sheegaya xukuumadda, waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay u sheegaya iyadana, waxaan leeyahay xukuumaddu dee dhaliisheeda yeelanaysa hadday ka gaabiso oo wixii ay iyada loogu talagalay inay ka wacyigeliso bulshada ee bulshada u sheegi lahayd, abwaan inuu u sheego oo abwaan uga dheereeyo, qulubta dadka ka xado, uu wax kale dadkii ka dhaadhiciyo, waa negligency, waa waxa weeyaan gaabis xukuumaddu ka gaabis shaqadiina qabsada baan leenahay xukuumadda. Ma aha inay dee adeer wax walba naga eegto. Ninka Soomaaliya tegey wuu tegey, wuu kaa tegey, ee xil u doontay ee dhex fadhiya ama qadiyadaaba aaminsan ee iska dhex jooga wuu kaa tegey. Ka ku dhex jooga ee haddana waxaa ka sheekeynaya eed ku eegayso ummadda, dee wuu dareersanaya saa damba markaad waxba ka qaban kari wey. Taasi waxay wax badan ka tari lahayd dhalinyaradan aan wax badan kala soconin Somaliland iyo qadiyadda ay ku timid iyo calankan buluugga markii aanu qaadanay iyo wixii naga soo maray iyo halka ay maanta joogno. Dhalinyaro badan oo wax badan kala soconin ayaa wax fahmi lahayd oo garan kari lahayd qiimaha calanka tawxiidku ku qoran yahay.
Dhinaca kale, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu ka hadlay dab xalay ka kacay xaafadda Leynka Bileyska ee magaalada Hargeysa, dabkaasoo ay ku geeriyoodeen laba carruur. Waxaanu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka degmada Hargeysa.
Somaliland tan iyo markii dowladnimada ay la soo noqotay, waxaad moodaysay dhanka maamulka markaynu eegno inay xukuumadeenii ilaa tan imika joogtaa inaynu ahayn shicib shicib xukumayoon in la aabad moodaa. Waayo waxaad ka garanaysaa sida waddo kasta oo halbowle ah loo jaray magaalada. Maaha Hargeysa keliya, waa waddanka oo dhan ah. Hargeysa ku sii daraatee, waddo kasta oo halbowle u ahaa dalkan waa la gooyey. Cidda jirtana waa dad shicibo ku ganacsanaya ama dad shicibo guriga ka dhigtoo degay weeye. Xukuumaddii iyo dowladdii hoose iyo dowladdii dhexna waxaad markaad u fiirsato aad arkaysaa inay nidaamka ay ku shaqaynaysaa tahay Ama la moodaba shicib shicib xukumaya. Adeer, dowlad waxaa loo baahan yahay in dowlad iyo shicib dadku kala ahaadaan oo dowladdu u xil saarnaato adeegyada bulshada iyo wadooyinka furistooda iyo ilaalintooda iyo dhismahooda. Maaha in qofka shicibkaa laga baryo adeer ka kac waddada, maaha in laga baryo maaha. Xukuumaddu waa inay xukuumad ahaataa, amar ku soo saartaa, laga horbeedhaa, dabeetana oo waddada ummadda u furnaataa. Oo iminka maaha halkan oo keliya, meel kasta oo magaalada Hargeysa ka tirsan marka shil noocaas oo kale ka dhaco, Ilaahay naguma keenee, cid u gurma karaysaa ma jirto, ama waxaa la gaadhayaa goor khasaarihii baahay oo ummadoo dhan uu saameeyey, dad badan saameeyey. Marka waxaan leeyahay de halkaasi waxaa ka muuqata in ay ka maqan tahay awooddii xukuumaddu, awooddii dowladnimadu inay ka maqan tahay baad moodaa halkaa, oo ilaa imika la baryaayo qofkii shicibka ahaa ee waddada jaray.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.